Saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Agaasimaha sirdoonka ee dalka Itoobiya oo fariin ka waday ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta yimid magaalada Muqdisho. Shirkadda Imaaraadku ay leeyihiin ee DP World la yidhaahdana waxay kasoo horjeesatay go-aankii dowladda Soomaaliya ee dekadda Berbera. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaarinaysaa ciidan baaritaan ku sameeya safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Dalal waaweynna waxay hadda usoo jeedinayaan madaxweyne Ciro inuu ka laabto heshiiska Israa'iil uu la galay. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya oo markan toos ugu soo jeesatay arrimaha dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo eegi doonaa saldhigyada ciidanka Israa'iil oo maanta ay ku dhaceen musiibo rabbaani ah iyo 2000 oo qof oo banaanbaxyada ka socda waddanka Iiraan lagu dilay. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku sameyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore, daawadayaal, waxa aynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa maanta agaasimaha sirdoonka ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa magaalada Muqdisho yimid, isagoo booqasho hal saac aan ka badnayn magaalada Muqdisho ku yimid. Dabcan waxaa la ogaaday in uu fariin uu ka waday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, fariintaasi oo keliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud farta laga saaray. Nuxurka eena fariintaasi Abiy Axmed uu soo dirayna dabcan waxay ahayd in Itoobiya ay hadda ay soo jeedinayso inay wada hadalsiin doonto Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay joojiso tallaabo kasta oo dambe oo ku aadan dabcan xiriirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana durba dabcan waxa uu sheegay inuu arrintaasi kasoo fakarayo, xubnaha golihiisa wasiirada lasoo tashanayo, kadibna go'aan uu ula soo noqon doono ninka Abiy Axmed la yidhaahdo. Dabcan nuxurka eena fariintaasi waxaa kaloo ku jirtay in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya usoo jeediyeen arrin ku saabsaneed inay Imaaraadku tan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay taageerayeen markii xukunka uu kasoo noqday, dabcan hadda dib loo doortay iyo arrimahaas iyo dabcan mana sheegasho badan. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in Itoobiya ay mowqifkeeda eena caddaysay ee la xiriira in haddii go'aanada federaalka ay sii socdaan ay dabcan ay ku qasbanaan doonto inay iyana laftirkeeda ay dib u eegto xiriirka eena Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dabcan Imaaraadka Carabta dagaalkii Tigray markaad fiiriso, Abiy Axmed aad bay u taageereen. Sidoo kale hadda dabcan lacaga fara badan ayaa Imaaraadka Carabta wuxuu siiya Abiy Axmed iyo maamulkiisu. Dhowaan waa tii wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta uu yimid Addis Ababa, la kulmay Abiy Axmed, uu qorsheynayay wasiir dowlahaasi arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta inuu magaalada Muqdisho u yimaado oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo, laakiin dowladda federaalka ay ka cudur daaratay inay la kulanto ama ay dabcan ku qaabisho magaalada Muqdisho wasiir dowlahaasi. Adigu xaaladdu maysan wanaagsaneen. Waana tii maalin ka hor Abiy Axmed uu tagay Jabuuti, uu kasii tegay oo Imaaraadka Carabta uu tegay. Arrintanna dabcan shalay unbay soo baxday oo dowladdu ay ku joojisay dhammaan heshiisyadii xagga ganacsiga, dekadaha iyo amniga ee Imaaraadka Carabta eena kala dhexaysay. Marka xaalku meel adag ayuu hadda uu marayaa, waxaana suuragal ah baa layidhi in dowladda federaalka Soomaaliya ay dabcan madaxweynuhu uu ku adkaysto in dabcan xiriiradan uu joojiyo. Haddaba dowladda Soomaaliya ma keligeeda iska go'aansatay inay Imaaraadku ay iska ceeriso? Dabcan ma jirto. Arrinta Yemen bay arrintan la xiriirtaa oo Imaaraadka Carabta uu taageerayay kooxdii goonigosadka ahayd. Hadda dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay Imaaraadka Carabta inuu ku lug leeyahay arrimaha ku saabsan in Israa'iil Somaliland ay timaado. Dabcan hadda waxaa bilowday mucaaradadii ku saabsanayd Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Waa tii Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ay kasoo horjeesteen go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya, dowladduna ay leedahay heshiis kasta oo arrimo dibadeed ah oo dalka la xiriira maamul keligii geli kara ma jirto, oo dowladda ayaa waxa ay u leedahay dabcan sharciyad buuxda maadaama ay tahay tii federaalka ahayd ee dalka. Qodobada kale aynu eegno, shirkadda DP World waa shirkad Dubay laga leeyahay ama Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Shirkaddan dabcan dekadaha marka la fiiriyo heshiisyada iyada ayaa qaadatay. Tusaale ahaan Berbera iyadaa maamusha, sidoo kale Boosaaso way joogtaa, dekadaha kale dabcan way joogaan. Haddaba maanta ayaa wakaaladda wararka ee Reuters la yirahdo waxay wax ka weydiisay shirkaddan DP World la yiraahdo Imaaraadku ay leeyihiin bal inay faahfaahin ka bixiyaan haddii go'aankii dowladda Soomaaliya kasoo baxay uu saameeyey, islamarkaana ay joojiyaan shaqooyinkii Boosaaso iyo Berbera ay ka hayeen. Shirkaddii way soo jawaabtay oo Reuters bay la hadashay. Waxay tiri: "Annaga labada dowladood, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, wax ka dhexeeya nama qoseeyo. Annagu shaqadeennii sidii caadiga ahayd baan u wadanaa, heshiisyadii horey aanu galnay ayaanu dabcan aynu wadanaa oo aynu sii xoojinaynaa." Sidoo kale shirkaddan DP World la yiraahdo waxaa kaloo ay sheegtay inay dabcan aaminsan tahay inay doorka xoogga saarto.
Badbaadada iyo sidoo kale howlgallada ay shirkadeeda ka wado dekedaha magaalada Muqdisho ku yaala, dekedaha ku yaala wadanka Soomaaliya. Dabcan Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale xoogan Somaliland ku maalgeliyey. Waxaa la sheegaa in lacago fara badan oo maalgelin ah ay shirkadan ay ku samaysay dekedan ee Berbera oo gaaraysa 442 milyan oo dollar. Marka shirkadda Imaaraadku ay lahayd oo la filayay maanta inay Soomaaliya ka baxaan ama Berbera ama Boosaaso ayaa soo jawaabtay oo waxay leedahay: annagu sideennii ayaan u shaqaynaynaa, dowladda Soomaaliya go-aankii ay soo saartayna nama quseeyo, shaqana kuma lihin, ayay leeyihiin. Qaybta hoose nugula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan sidaad u aragto. Aynu eegno marka dhinacyada kale ee barnaamijkeena, gaar ahaan waxaanu fiirinaynaa in dabcan dowladda Soomaaliya ay hadda ka fakarayso inay dabcan diyaariso ciidamo baaritaan ku sameeya safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Warkan aad ayuu usoo xoogeysanayay tan iyo xalay markii dowladda Soomaaliya go-aankii ay gaartay. Ilawareedyo dabcan aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dabcan siyaasiyiinta xiriirka la leh madaxweynaha ayaa sheegaya in markii la hubiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay ka baxayso, ay dabcan shakhsiyaadkaasi soo jeediyeen in la dabcan la diyaariyo ciidan baaritaan ku sameeya safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, iyadoo dabcan laga baadigoobaya halkaasi Cayduruus Al Zubaydi, hogaamiyihii goonigosadka ahaa ee koonfurta wadanka Yemen, oo dabcan markii la ogaaday inuu Caadan kasoo baxay, Berbere u yimid, Berbere uu kasoo tegay, magaalada Muqdisho la keenay, magaalada Muqdisho la sheegay inay diyaarad ka qaaday, laakiin ninkaas ilaa hadda meel uu ku sugan yahay Cayduruuskaasi lama yaqaano. Macluumaad ayaa marka waxay sheegayaan inay suuragal tahay in safaaraddaasi lagu hayo, qaarna waxay leeyihiin Abudubay ayaa loo qaaday, halkaas buu joogaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay hadda ka fakaraysaa, baa layidhi, inay ciidamo tiraahdo ninkaasi baxsadka ah ee Yemen kasoo baxsaday ee halkan Muqdisho lasoo mariyey waxaanu ka shakisannahay in safaaraddan lagu hayo, ciidankaasina way gelayaan, way baarayaan. War noocaas oo kale ah ayaa jira. Dabcan warbaahinta qaar waxa ay ogaatay, baa layidhi, in tallaabadan ay riixayaan dowlado iyo xubno ka mid ah saaxiibada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dabcan u arka in Imaaraadka Carabta laga dabageeyo wax kasta oo ay wadanka ka sameeyeen. Bal aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Miyay suuragal kula tahay, daawada, in ciidanka Soomaaliyeed ay gudaha u galaan safaaraddaas ayna halkaa ka baadigoobaan hogaamiyihii wadanka Yemen ka soo baxsaday, kaasoo kooxdiisu ilaa iyo hadda aysan sheegin meesha uu ku sugan yahay iyo dabcan meesha uu joogo, walow ay leeyihiin isagoo Cadan buu joogaa, annaguna la joogaa, waxaas bay leeyihiin, laakiin waxaa loo badinayaa ninkaasi in Cadan uu ka soo baxsaday oo dabcan dowladihii waaweynaa ee caalamkana ay arrintaasi xaqiijiyeen. Aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka ee daawadayaal. Ila diblomaasiyadeed oo dabcan aada ugu dhow dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in dabcan dowlado Carbeed oo waaweyn oo weliba laba ah inay usoo jeediyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu ka laabto heshiiska uu la galay Israa'iil ee aqoonsiga ahaa. Dabcan markii loo soo jeediyey waxaa la sheegay in Ciro uu diiday inuu dib ugu noqdo heshiiskaasi. Xogaha ayaa sheegaya in laba ka mid ah dalalkan Carbeed ay isku dayeen in ay handadaan Somaliland, dabcan la yiraahdo heshiiskaasi haddaad ka bixi weydid annaga si toos ayay si dadbanba waanu kula dagaalaynaa, balse Ciro ayaa dabcan waxaa la leeyahay arrintii waa uu ku adkaystay oo waxa uu yidhi annaga mar walba Israa'iil waanu taageersannahay, xiriirkeennana waa uu soconaya. Qaar ka mid ah saaxiibada Ciro iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, haddii ay joogi lahaayeen Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, ayaa aaminsan dabcan cadaadiskan in wax weyn uu saameyn ah u geysan doono dowladda madaxweyne Ciro, maadaama dabcan dalalkan waaweyn ay arrintan Israa'iil ay ka tahay qadiyad lagu goodoominaya Israa'iil, laakiin xaggan Somaliland inuu soo fadhiisto Netanyahu ay tahay cawaaqib weyn oo dabcan gaari karta dhammaan dalalka Carbeed. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Maxay kula tahay in dowladahaasi waaweyn oo laba ah oo Carbeed oo magacooda hadda aan la sheegin inay madaxweyne Ciro ay la hadleen oo yidhaahdeen heshiiska Israa'iil ka laabo, isagana uu ku adkaystay, iyaguna ay yidhaahdeen arrintaasi dabcan waxaa ka dhalan kara inaan toos iyo si dadban aanu kula dagaalami karno, walow sidoo kale ay jiraan, baa layidhi, ilo kale oo diblomaasiyadeed oo sheegaya in dalal Carbeed oo waaweyn ay usoo jeediyeen Ciro inay la hadalsiiyaan ama Soomaaliya wadahadaladii dib loo furo, taasoo isagana la yiri mar kale waa uu kasoo horjeestay oo waa uu diiday. Marka xaalkii halkaas buu marayaa hadda. Aynu eegno, xukuumadda Riyaad ee wadanka Sacuudiga ayaa diyaarinaysa, baa layidhi, shir ay dhinacyada Soomaaliyeed ay isugu keenayso gudaha boqortooyada Sacuudiga si ay u xaliyaan arrimaha gudaha dalkooda.
Ugana shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Sida aan dabcan maalmihii lasoo dhaafay u sheegnay, ilo muhiim ah ayaa dabcan warbaahinta u xaqiijiyey in shirkan uu yahay mid la diyaariyey uuna eena ka dhacaya magaalada barakeysan ee Maka iyo Madiina. Sida ay dabcan xogo u xaqiijinayaan, Sacuudiga ayaa doonaya inuu arrimaha Soomaalida uu si dhab ah markan u farageliyo, waxaana uu dabcan xiriiro kala duwan uu la sameeyey dhammaan siyaasiyiinta, hogaanka bulshada, dhaqanka, mucaaradka iyo muxaafadka dowladda. Sida ay dabcan qaar kamid ah siyaasiyiintu ay leeyihiin, Sacuudigu wuxuu doonayaa sida hadda shirka Riyaad ka dhacay ee laisugu keenay dhinacyada isku haya wadanka Yemen si lamid ah inuu doonayo Soomaalidana inuu isugu keeno. Waxaa xilligan ee sii xoogeysanaya xiriirada diblomaasiyadeed ee dabcan Soomaaliya ay Carabta lasoo sameynayaan Soomaaliya oo ku aadan in arrinta Soomaaliya ee kala qaybsanaanta gudaheeda ka jirta xal nooca ay tahay laga gaaro. Marka mucaaradkii, muxaafadkii, dhaqankii, siyaasiyiintii, kulli Maka iyo Madiina ayaa uu Sacuudigu doonaya inuu isugu keeno, kadibna uu yidhaahdo: "Waan idinka dhex baxayaaye, xal gaara si dagaalka wadankiina ka socda aad u soo gabagabaysaan, xalna aad uga gaartaan." Daawade, suuragal ma kula tahay Sacuudigu inuu ku guuleysan doono arrintan? Haddii uu ku guuleysan waayo, suuragal ma tahay sidii Yemen uu qaab military Sacuudiga u farageliyey si lamid ah inuu u faragelin doono arrimaha gudaha dalka Soomaaliya? Imaaraadkuse suuragal ma tahay inuu soo dib ugu soo noqon karo dalka Soomaaliya? Suuragalse ma kula tahay fariintii Abi Axmed uu usoo dhiibay taliyihiisa sirdoonka ee maanta loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud inay shaqayn doonto, mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay ku adkaysan doonaan annaga iyo Imaaraadka waynoo kala dhammaatay? Imaaraadku shirar ee ka dhacay Cumaan iyo Riyaad iyo shirar Jaamacadda Carabta iyo ay leeyihiin ururada kale ee iskaashiga Islaamka ayaa nolosha lagu qabtay. Dowladda Soomaaliya waxay tiri: "Hadda anagoo wada fadhina oo Carab iyo Islaam wada fadhiyaan, doorkaaga iyo xaqiiji inaad dabcan madax banaanida Soomaaliya taageersan tahay iyo in dabcan Somaliland aad taageersan tahay." Marka wuu ka aamusay arrintaas Imaaraadka Carabta, taasna marka waxay keentay xaaladii inay meel adag ay isla gaarto. Bal markan aynu eegno wararka kale ee la xiriira heshiiskan Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Maanta xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, waxayna aadeen Laascaanood. Arrinta yaab kale waxaa weeye in wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kusoo qoray bartiisa Facebooka: "Somaliland ayaan socdaal u nahay, gaar ahaan caasimadda midnimada ee Laascaanood," ayuu soo qoray. "Mar kale ayay goobahaasi midnimada dalka xajinayaan, Soomaalinimada ayaana nagu weyn nagana badan," ayuu soo qoray. Sidee bay kula tahay in Fiqi maanta uu soo qoray in uu sheegay in Somaliland ay socdaal u yihiin gaar ahaan caasimadda Laascaanood? Maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana dabcan maalmaha soo aadan, gaar ahaan Khamiista intaan la gaarin, Laascaanood ka degaya oo halkaasi dabcan shirar iyo kulamo halkaa ku qabanaya. Shirka golaha wasiiradana dabcan Laascaanood ayuu toddobaadkan ka dhacaya. Qaybaha kale ee wararka la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland aanu markan fiirino. Daawadayaal, markan waxaanu fiirinaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakarayso in maamul cusub ay ka hirgeliso gudaha deegaanada maamulka Somaliland gacanta uu ku hayo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa soo xoogeystay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fakarayso in tallaabo cusub oo dabcan saameynaysa Somaliland ay qaado, ayna doonayso in ay aas-aasto maamul cusub oo dabcan ka howlgeli doona qayb ka mid ah deegaanada Somaliland gacanta uu ku hayo. Warkan ayaa sheegaya in maamulkan saldhig ee looga dhigi doono laba goobood oo ku yaala bariga iyo galbeedka Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliyana 2 sano oo sharciyad kumeel gaar ah maamulkaasi inay siinayso. Maamulkaasi ayaa siyaasad ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaanba loo dhisayaa, lamana soo oga dabcan go-aankan xilliga ay rasmiyan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay hirgeliso. Laakiin ujeedka laga leeyahay ayaa waxay tahay in dabcan maamulada iyo weliba dadka eena jooga deegaanada Somaliland in ay dabcan ay ka fakaraan ama ay ka tashadaan haddii dowladda federaalka ay hoos imanayaan iyo sidoo kale haddii kale. Warkan inuu xaqiiq yahay waxaad ku garanaysaa ee daawade, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa galay maalintii 11aad safarkiisii uu ku joogo magaalada Borama. Waxa uuna halkaasi kulamo uu kula leeyahay dabcan ganacsatada, dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan dadka dabcan qeybihiisa kala duwan ee gobolkaasi Awdal degan.
Kulankan oo ka qabsoomay guriga madaxtooyada ee Borama ayaa dabcan waxaa looga hadlay doorka ganacsatada ee gobolkan Awdal iyo sidoo kale inay labalaabaan dadaalka ay kula shaqeynayaan maamulka Somaliland. Kulankan dabcan ganacsatada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dhex maray waxaa dabcan looga hadlay arrimaha ku saabsan wada shaqaynta Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulankan ka hadlay ayaa faahfaahin dheera ka bixiyey xaaladaha guud iyo marxaladaha cusub ee dalka dabcan ee dalka Soomaaliya uu galay, gaar ahaan Somaliland, iyo dadaalada ay Somaliland ugu jirto sidii wadamo kale ay dabcan ictiraaf buuxa ay u siin lahaayeen. Marka madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland waa 11 maalmood inta Borama uu joogo, waxaana dabcan loo diray in gobolkaasi Awdal la yidhaahdo oo hadda isaga macluumaadka soo baxay ay sheegayaan in uu dabcan doonayo inuu dowladda federaalka hoos tago, in Somaliland ay gacanta ay kusii hayso. Suuragal miya? Ma arrintaasi suuragal ma ahan miya? Intuba adiga ayaad aragtidaada kasoo dhiiban karta kara. Dabcan annagu waa inaan xogtii kuu sheegnaa, annagoo dhinacyo kala duwan ka eegayna, adigana dabcan aragtidaada ayaad qaybta hoose nagula wadaagi kartaa. Qodobkaasina waanu ka gudbaynaa, qodobada kale ee barnaamijka ayaanu daawadayaal markaan aynu u galaynaa. Waayahay daawadayaal, markan waxaanu fiirinaynaa saldhigyada ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ayaa musiibo xagga iyo samada ka timid ku dhacday maanta. Dabcan ciidankii muddo 2 sannadood ah caalamkii oo dhan uu lahaa bal ka jooga magaalada Gaza, bal joojiya duqeymaha, bal sidan ma ahan, xal ha la raadiyo, wadahadalla ha loo fadhiisto. Nimankii ciidankoodii intaa diidanaa maanta musiibo ayaa xagga iyo cirka ama musiibo rabaani ah ayaa ku dhacday. Madaxda ciidanka militariga ee maamulkan ayaa maanta xaqiijiyey in dabcan daadad xoogan ay ku dhufteen saldhigyadii ciidanka militariga ee maamulkan ee bartamaha Israa'iil ku yaalay. Dabcan howlgalladii ciidankan ayaa saameyn weyn ku yeeshay ciidamadeena qaarkood. Waxaa la yidhi halis weyn ayay galeen maanta, maadaama saldhigyadoodii duufaano iyo sidoo kale dabaylo xoogan ay dabcan bilihii lasoo dhaafayba ay ku dhufanayeen, gaar ahaan tii maanta dabaylo xoogan bay ahaayeen baa layidhi. Saldhigyadiina cagta ayaa la mariyey oo qalabkoodii, kaabayaashoodii halkaa yaalay iyo wax walba oo dabcan isgaarsiin ahayd oo ay ku faanayeen, dabcan daadadkii waaweynaa ayaa maanta ku dhuftay bartamaha waaye Israa'iil meesha waxaanay ka dhacayaan. Dabcan ciidanka waxay leeyihiin hadda askartii iman lahayd waa la joojiyey, kuwii bixi lahaa waxaa layidhi ma bixi kartaan, dhaqdhaqaaqyadii waa la joojiyey, xaalkii meel adag iyo sidoo kale musiibo ayaa ay ku noqotay. Marka ciidankii muddo 2 sannadood ah la joojin waayey ayaa dabcan daadad xoogan ay joojiyeen, saldhigyadoodii la geli waayeyna biyihii ayaa galay oo kala carar ayaa maanta ka dhacay. Marka musiibo kale weeye, waxayna kusoo aadaysaa xilli shalay ilaa iyo maanta taliyaha militariga ee maamulkaas uu lahaa ciidankeenii waanu dhaqaajinay, heegan baanu gelinay, Maraykanka ayaa isku diyaarinaya inuu Iiraan uu duqeeyo, annaguna dagaalku waanu galaynaa. Marka ciddii isdiyaarinaysay oo lahaa ciidankeenii waanu dhaqaajinay, saldhigyadeenii dhaqdhaqaaq ayaa ka socda, lahaa duulaan iyo waxaanu sugaynaa Trump inuu taleefanka uu nagu soo dhufto, nimankii lahaa oo goodinayay ayaa maanta saldhigyadoodii cagta waxaa mariyey daadad xoogan oo xitaa howlgalladoodii saameeyey. Sidee baad u aragtaa arrintaasi? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Haddii aad u baahan tahay faahfaahinta warkan, waxaanu ku siinaynaa linkiga oo aad ka heli karto wixii faahfaahin intaa ka badan haddii aad xiisaynayso inaad sii akhriso. Haddii kalena dabcan barnaamijyadeena xiga ayaanu faahfaahinta kugu siinaynaa. Bal markaan aynu eegno Iiraan. Iiraan daawadayaal musiiba ayaa ka taagan. 2000 oo qof ayay dowladda xaqiijisay in banaanbaxyada ka socda wadanka Iiraan in lagu dilay. Waa war naxdin leh in banaanbaxyo dhacay 2 toddobaad oo xiriir ah 2000 oo qofood ay ku geeriyoodaan. 2000 ee qof ee geeriyooday waxaa ku jira baa layidhi askar booliis ah iyo laamaha kala duwan ee ciidanka iyo dad rayid ah. Isku dhacyadu aad bay u xooganaayeen. Dowladda waddanka Iiraan waxa ay u sheegtay warbaahinta maanta in labadaasi kun ay dabcan isugu jiraan da' kasta oo bulshada ayna ka mid ah. Dadkii banaanbaxa dhigayay dabcan waxa ay ahaayeen kuwo ka banaanbaxayay maciishadii iyo noloshii oo cirka gashay iyo sidoo kale lacagtii waddankaasi oo iyana qiimaheedii uu baaba'ay oo uu dhulka uu galay. Laakiin intaas oo dhan waxaa ka darneyd in dowladda waddanka Iiraan ay heshay macluumaad sirdoon oo xaqiijinaya in Israa'iil iyo Maraykanka banaanbaxyadaasi ay ahaayeen ciddii waday oo xarumihii dowladda weerarayay, sidoo kalena burburinayay taalooyinkii iyo calankii waddankaasina gubayay.
Trump isagoo arrintaa ka duulaya waxa uu yidhi, maadaama banaanbaxyadaasi dad badan lagu dilay, annagu waxaanu la jirnaa shacabka oo waxaanu duqaynaynaa madaxda dowladda ayaanu duqaynaynaa. Taasaa marka waxay keentay Israa'iil inay ciidankeeda heegan geliso, Bariga Dhexe oo dhanna dhaqdhaqaaq ciidan uu ka bilowdo, xaalkana meel adag inuu dabcan uu gaaro. Marka Iiraan waa kaa, 2000 oo qof ayaa banaanbaxyada 2 toddobaad lagu dilay. Nimanka Israa'iil ahaa heegan bay ku jiraan saldhigyadooda, walow maanta biyo uu qaaday. Trump wuxuu leeyahay saacadaha soo aadan ayaanu duqeyn ku qaadi doonaa. Iiraanna waxay leedahay annagu diyaar baanu nahay xilli kasta oo Trump diyaar aad tahay, bal xaggeena soo fiiri, waanu iska difaacaynaa Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil, wax walba oo awood ay leeyihiinna annagana waanu diyaarsannahay oo waanu ka hortegaynaa. Marka xaalkii meeshaas ayuu marayaa. Dabcan qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.